Hooyada ooynaysa oo odageedu commandoska ahaa oo Gorgor aha oo ciidan ah oo caruurtooda jooga oo hooyooyinkooda jooga oo ka dhintay, qaarna dhaawac unbaan u hadlaynaa, ee laga qaxiyey, ee dhulkii laga gaday niman ganacsi ah. Ganacsatooy, xildhibaanow, haddii gifti laguu siiyey baarlamaanka ka dhex qaylisay, wasiirow, haddaa Xasan u shaqaysay dowladda maanta jirta oo aad ugu ololeynaysid dalka in hal cod aado, ka fogaada hantida ummadda Soomaaliya. Haddii guri kasta aad ka dhigato, aad dhahday aniga oo waxaan leeyahay miisaaniyad laygama dumin karo, waa lagaa dumin. Dowlad baa imaan doonto oo xoog leh oo Ilaahay noo keeni doono oo noo hiilin doonto, waa la duminayaa. Adinkoo mahadsan, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed xaqa u hiili, walaal macaan. Xasan ma dulmin hayaani, Xamsana ma dulminhayo. Waxaan ka arkay ayaan sheegaa siga dowladda maanta jirta. Dowladda maanta jirta shacabku uma wanaagsano. Waa dowlad danaheeda gaarka wadato, waa dowlad iyadu isku danayso, waa dowlad caruurteeda iyo ubadkooda iyo dhammaantood dibadaha geysatay, waa dowlad iyagu daara dhisatay, waa dowlad kuraasta yacni ugu yimaaday inay iyagu gaar qabsadaan, waa dowlad kutub ugu ran shacabka Soomaaliya aan ugu shaqaynin. Walaalayaal, reality-ga qof kastow Ilaahay subxaana qaad naf buu ku siiya, xaqa ka hadal. Waxaan arkay oo anigoo hanaa waxaan arkay baan sheegayaa. Waa dowlad iyadu isku dhaansata keligeed, waa dowlad shacabka caburisa, waa dowlad gobolada caburisay, waa dowlad dalkii ummadii hadba meel ku duusho, waa dowlad qabiil aasaastay iyo tafraaro, waa dowlad dalkii iyo dadkii ummadii ugu taageertay inay dalka burburisa, waa dowlad gobolkii dhisanba ku duusha, waa dowlad Shabaab la shaqaysa oo shacabka hub isugu dhiibta oo ciidanka shirqoosha. Waxba aniga waxba ima yaala banaanka, banaanka soo dhigay isqarqaris iyo waan hadlayaa, ra'yigayga dhiibanayaa. Waxay sameeyaan waa loogyahay, waxay tahay maanta wax la qaranayna ma aha. Adduunka caalamkaa la ogyahay, meel kasta laga ogyahay dalka iyo dadka inay la shaqeeyaan alqushaash oo ay dalkani ummadda ay baabi'iyeen oo ay shirqooleen. Farxaan Qaroolayaa shirqoolay, yarkii Xawaadlaha hebel tuurayaa shirqoolay, Suuluug yaa shirqoolay iyo in kaloo badan. Dhalinyarada iyo active ahaa oo dowladda hor la shaqaynaysay, muxuu Xasan iyo kuwii macaaradka dalka burburiyo ay ugu dhaaranayeen? Because way ceersadeen, way ceersadeen. Ma ogolo in iyaga wax loo sheego. Maxaa la sameeyey? Dhabarkaa laga wada toogtay. Maxaa looga toogtay? Maxay inaga wax nooga sheegayaan? Shalayna markaan dhehayna soo qabqabta, iyagaa diidana. Waxay dhaheen annaga waa nala amray, dowladda baa tiri iska daa. Maantana maxay leeyihiin? Sheekh Shariifow, aad baan naga xumahay. Madaxweyne waxaa tahay hore dalka usoo maray, madaxweyne aan jeclaha tahay adiga iyo gruubka maanta banaanka taagan oo mucaaradka in la dhaho bud isku ilaaliya. Haddaa yeeshaan adinkaa wax idinka si ah. Shalayba waa isla joogteen, waa wada shaqaysanayseen, waa la wada taagnaa. In la dhaho bud isku ilaaliya, annagana hubaan haysanaynaa, ee maamul goboleedna ma jiraayo, waa la iscaburinayaa. Soomaali way kala soconaysaa, way kala tegaysaa. In awood laysku sheegto, dalkana la burburiyo, that's work. Adduunka caburin kama shaqaysa, Soomaali Maxamedey. Dowladnimadu waa kala dambayn, shacabkuna waa kala dambayn. Nabad iyo inagu naaloodo maha in la caburiyo, la dhaho Siciida colka ahay, aniga maanta lacagtaan ka xirayaa, waa lagu duulaa, 24 hours la burburinaa. Qorqoora colka ahay, waa lagu duulaa, 24 hours. Guudlaawe waa lagu duulaa. Taas dowladnimo ma aha. Maanta waxaan maqlaya Axmed Madoobe waa baxay oo tagay shalay. Maantana Kenya waxaa la yidhi qaadka laga joojiyo. Warkaasaa igala aniga. Oh my goodness, ya warkaasaa igalaba. Jaadka meeqa sana jooji idiin dhahayni? Laakiin in jaadka la joojiyaani I don't care, because shacabkayga iyo ummadayda iyo dalkayga iyo dadkayga ayay lacagtaa u dhigmaysaa. Xasan Sheekh meesha meeqan ku dhahayna jaadka jooji, qaadka jooji, cancel. Keensaa ha ku baxdo, Soomaali dowladnimadeeda ha wadato, laakiin inagu dhexdeena aynu gacmaha isqabsanno, aynu heshiino, aynu noqono dad wada shaqaysto, aynu caburinta iska dayno, aynu heer wada gaarno. Ani qaad in la joojiyo waa rabaa. Gabdhaha qaadka ka shaqaysto waxay ka shaqaysanayaan qudaartooda. Dalka xoreynaynaa, dalka cadowga laga xoreynaya, laakiin daacad ha idinka noqoto, daacad ha idinka noqoto. Boolo xooftada in maanta la dhaho Axmeda qaad laga jara, hoosna Abi Axmed laga dhaho nala heshiisii. Waa ogahay, ani waa ogahay in lagu jiro arrinkaas ay ku jiraan Itoobiyaanka iyo wadamo kale ee shacabkana sidii berigii Etoobiya baddeena ma qaadan karaan Xasan uu lahaa ayaa maantana uu wuxuu leeyahay maxay ahayd Axmedow hanala heshiisiyo. Ha heshiisaa rabnaa inaan helno Axmed Madoobe, halkaas inaan ku wada hadalno. Shacabkana wuxuu leeyahay qaadkan joojinayaa. Safiirkii Soomaaliga waxaa le orod.
Oo orodoo safiirkii Soomaaliga oo Kenya jooga la hadal. War Xasan wuu ku qiyaamayaa. Xasan iyo Axmed Madoobe iyo Abiy Axmed meel bay isugu imaanaya, waa la wada hadlayaa. Ciidanka bilaasha loo baabi'iyey, bilaasha ciidamadayna Kenya ugu galeen, bilaash annaga shacabkeena football lagu dheelaya ciidanka. Dadkan way heshiinayaan, birna way ishor fadhiisanayaan, wayna wada shaqayn doonaan. Dhalinyaroy, meeshaa ku baabi'ina. Dhalinyaroy, naftiina ilaashada. Aad baan aga xumaa wiil maanta ooynaya oo yiri 20 something years baan jiraa, dalka meelaan ka aada ma garanayo. Ciidamadii Cali Dheere iyo kuwii Xasan Sheekhaana dhibay, xabadahay iskula dhacayaan, waynu baaba'nay. Ani kaasaa ila dhashay. Wiilka ooynaya iyo gabadha ooynaysa iyo hooyada ooynaysa u hiilinaya. Uma hiilinaya nin tuuga iyo niman tuugoo bere heshiinayo. Dad iyaga isla socda uma heshiinayo. Dad iyagu dalka shalay wada baabi'iye aniga uma hiilinayo. Waxaan u hiilinayaa dalka iyo dadka iyo ummadda iyo cadowga kuwa iska celinayo, kuwa cadowga raba inay meel uga wada istaagaan. War Soomaaliyey, Soomaaliyey, gacmaheeni inaan cadow isaga celin way wax noo dhow malaha. Wiilasha ciidanku way baabeen sida loo shirqoolaya. Wiilka adow waan ka baqaya meelaha lagu dilo. Qof walba oo dowladda hore lasoo shaqeeyay, Cali Sawar Raxma Xasan waxaa ugu xukmay dowladda maanta jirtay Xamse dil toogashaa. Adinka beebeenaad u malaysaan, kuwan waa moorayaan, waa burcad, waa burcadkan hadda buuraha dahabka guranaya kala waa. Annaga haddaanan inagu baaba'sanayn, ma burcad baa waddankeena imaan lahaa? Soomaaliya, ragga maamul goboleedka iyo dowladda haddaynan dalkan dhexda u xiranin, waynu baaba'aynaa. Iyagayse daacadkayn kama go'no dalkan in wax loo qabta, kama go'no. Midkii toosa waa loo yeera, waxaa lahaa is oran cidi kuma arkaysa aqala jeexo. Adeer, intaa hoo aan wada shaqayno. Midkii madaxiisa kor u qaado, maxaa si ciidan looga daba cararaya? Waxaa loola dagaala, loogu daba taagay. Kuwaana say u gabayayay ku galeen ayaa waxay ka noqdeen madax meesha. Intee u soconnaa marka? Dalkan dib u xoreyn badan Soomaali Maxamed wax la aamina malaha. Dowladda maanta jirta xataa shaki badan baa ka jira. Waayo, ma xasuustaa helicopterka UN toos loo qabsanaya? Yaa diray? Seese loo qabsaday? Yaana hagay? Sayna ku dhici kartaa? Hubaa ku jira, bayloodaa ku jira, dadaa la socda oo marti ahaa, waa la leexsaday. Meel ku sheeg, weli ma aragtay iyadoo la sheegaayo? War waxaanoo dhan, war aan kuu sheegayaa, kaa sheega, dalka lagu jiraa. Wax la baabi'inayo waa shacabka Soomaaliya, wax la gurinayo waa macdanta, waxa la qaxinayo waa dhalinyarada Soomaaliya. Waxaa rabaa kii waxgarada, kii aqli in la qaxiyo, kuwa toogada dalka inay u haraan, iyaga inay isceeceersadaan, xabadahana shacabka ay ku laadaan, shacabka dhulka laga qaxiyo, gobolada midba mid la baacsado, kii nabad yara sameeya la dhaho waa la burburinayaa. Gobolada, maamul goboleedado waxba idiima tarto inaad idinka Xasan ka daba carartaan. Albaabadiina xirta, dalkan ha laga wada shaqeeyo. Hadday wanaag la rabana, gogosha runtaa laysu sheego. Sanadaan kuga haynaa adiga fadhi iyo hebelaan ku duulaa, taas dowladnimo ma aha. Dowlad wax ku duulaysa dowlad ma aha. Umaday maanta xuduudka Kenya bad ma naga maqan, badtayna waa soo ceshanay. Ciidamadii Kenya way baxeen oo waa laga saaray, way ka baxeen Jubbaland sababo aawadood. Mar kale idin sheegi doonaa sababaha looga saaray, idin sheegi doona. Wadan walba oo dalkeena jooga dantiisu wataa. Soomaali Maxamediya danahooday wataan, waa isku dhaco, isku baaba'a. Bye bye baa la yiri, go hit the road. Way baxay. Xasan halkaasuu ka dacwoonaa. Jubbalaney, Jubbalaney, Jubbalaney qabsanaya, Puntlaney, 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 Galmudugey, Hilmire, Hirshabeelle, marba gobol uu ku duulaa, waa la baabi'inayaa. Shalay markuu Farmaajo joogay, waxaa camal Axmed loo ciirsanaya, bad baa maqnayd, Kenyaati baa meesha joogay. Maanta Axmed in la keeno, aan ciidan loo diro oo la wada hadlo, sida hadda Abiy Axmed uu talada uu wado, maadaama Xasan uu dekadihii usoo saangareeyey. Abiy Axmed wuxuu yiri: "Buuq ma jira, anaa idin heshiisiinaya." Jaale badi maqle, innagaa wada hadleen, waa la dhamaynay, buuqa jooji. Shacabkana wuxuu leeyahay qaadkaa la goyni, goo qaadkayaa u baahan jar, cid qaad u baahan ma jirto. We don't want qaad, annaga ma rabno, faa'iido ma laha, wuxuu taray male. Hooyooyinkeen, shacabkii, dhallinyaradu ku baabeen, ku hasaageen. Wiilashii mishaarka qaadanaya jaad bay ku cunaya qurun Kenya doolarka loo raray. Yaa u baahan? Jar haddaba jar, qudaartooda ha cunaan, fruudkooda ha cunaan, ha shiitaan. Aadaan oga xumaay dalka heerka uu marayo. Hadda dagaalo sokeeya imaanaya. Sheekh Shariif soo lama dhihin bud qaata, ciidanuu diyaarsanaa. Hirshabeelle, labadii walaalaha ahaa oo Hirshabeelle laysku dhahayo waa kala jabtay. Hiiraan State iyo Hirshabeelle u kala baxday, waa loogu talagalay. Galmudug, Sacdi Leelkasa dagaal ayaan dhaweyd is dagaalaay, laba qabiil kale, laba qabiil le qabiil, laba qabiil, saas la in lagu baabi'iyo. Dhinaca koonfurta waa ogeydeen inta la isbaabiyey Gaaljecel iyo inay Raxmo isbaabiso, taa ogeydeen, qabiil ka mid ah.
Ilaa dhulkii Jubbaland ilaa iyo Gado waa ogeydeen Macaliweyne iyo inay haddana isdagaaleen Ree Axmed. Soomaaliyay, waxaa la rabaa kuwa Xamar joogana anaa iskale inay ku dhahaan kooytaa tahay, gobolladana isku baaba'aan. Soomaaliyay, kooxdii waa beri dhammeyd heesay soo qaaday waa ujeeday gabadhii Xaawo Degan: halkaa anaa iskale, halkaa adaa iskale, Baydhaba anaa iskale, Baraaba anaa iskale, Camarna iskale, Jarmalna iskale, Faransiiska. Way dadku way waasheen.